Dhawo Mi Cabdi.
Horta sheekadii topic-giiba meel kale aad u riixisay oo caankaadba meeshii kusoo dhex tuurta. Caankuna horta nin yani dagaalada noocan oo kale ku fiican maaha. Baashu dhadhan bay lahayd, cus baad nagaga daadisay. Aa runta kuu sheegayaa, sheekadiiba caankaad kusoo dartay. Caanku waa nin hurda, saaxiibka ha ahaado, nin dagaalami kara ama maxay ahayd Sharma Boy iska celin kara maaha. Labada ninna dee ninna waa fanaan, ninna waa TikToker weeye. Fanaan fanaan buu la dagaalamaa. Haddama waxaad leedahay Sharma Boy wuxuu challenge kula jiraa caankoo TikTokera? Nin igama dhaadhacayso, Jabrow. Ninkan waa saaxiibka. Waxaa laga yaabaa caanku inuu kula soo hadlay uu kugu yidhi, "Arrinta aniga igu soo leexi." Bal waaye, hadduu caanku hadda dagaalka soo galo, dee inaadeer filter buu saaranayaa, gafuur fururiyo waaweyn, waxaasna dagaal laguma galo. Ma hadli karo, nin hadli kara ma aha, nin sugaan keeni karoo heesi karana ma aha. Yacni dagaalkaasi boori buu noqonayaa. Dagaalku meel buu ku jeedayey, waa noo macaanaayey. Xagee yacni dagaalka aad caanka ugu soo dhex tuurto?
Aniga gabadhaas in adeertay haddaysan hadli karin, anaa u hadlaayo. Gabadhaas dagaalka kuma jirto. Inta aan sheegayo warne, hadduu hal mid been ku jiro, dhegtaas waxay ii gelisaa.
Okay, anigu milyumaanka waan la hadlay. Iyaduna waxay tiri oo ii caddaysay, Ilaahaygu og yahay, inaysan ninkaa challenge kula jirin.
War anaa ku dhahay, war gabadhaa ina adeertay
Challenge kulama jirto. Horta taasi way caddahay. Gabadhaasi waxay tiri, "Anigu ninkaas Micabdiyo wax challenge oon kula jiro ma jirto. Laba carruuraan haystaa, carruurtaydaan ku mashquulsanahay," bay tiri. "Ninkaa laygu kabkabayana waa nin walaalkay oo in adeerkay," tiri. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay inaad dagaalka caanku ma soo geli karo. Caanka dagaalka waa lagaga adkaanayaa. Sharma Boyna hadduu qunbulado isticmaalo iyo heesihiisii raabka ahaa, yaa hees usoo samaynaya caanka?
Firi, firi video uu soo dhigay, video Cornelius ku salaamaya cousin. Video caanka uu Sharm ku aflagaadeynayo anaa raadinaya. I think inaan like dhah laga yaabaa editorka allaale, editorkii hayow ama kii soo dhigow, mar labaad inta ugu soo celiso ana luuqayga igu soo dir. Caankaa wax aflagaadeeyey, caankaa Sharma Boy caayay weliba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu ku soo qoray caanka bareer uu ku aflagaadeynayo Sharma Boy, wax walba ku aflagaadeynayo dhaga hadal eh. Markuu soo qoray, isla markii muuqaalka 3 daqiiqo kuma jirin, 300 oo qofaa like saartay, screenshot laga soo qaaday, editora soo dhigay, dadka dhan way arkayeen. Sharma Boyna luuqa loogu diray. I'm telling you, anaa rabta kuu sheegaya, wallahi alcadiim inaan been kuu sheeganino, been la
Jabrow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Gabadhaa ina adeerteen meesha kuma jirto. Labadan awlaada ka dhexeyso, laba qof oo si fudud ama waxa media ama daraamooyinka ka dhex faa'iidaysan kara ma ahan. Dagaalkan wuxuu quseeyaa Sharma Boy caanka. Caankow, haddaa ninkan iska dhicin weyso, gamba soo xiro, TikTok imow, alalaas.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Alalaas.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Ma dagaalka inuu caanku ku soo daro Jeazy Boy oo ay noqoto Jeazy Boy iyo Sharma Boy? Inaadeer, Sharma Boy iyo caanku isku title maaha. Ilaahay baa ina dilaya. Ninna maxay ahayday Soomaaliya oo dhan baa taqaana, ninna TikToka intan yaray joogto unbaa taqaana oo dad badani ma yaqaanaan. Caanku waa wiil yar oo hadda soo yani caanbaxaya. Ninkana waa nin 10 sano iyo ka badan la yaqaanay, fanaan weyn. Ha, waa challenge garayn karaa. Iskin isku haya, adiga iyo Sharma Boys haya, laba nin baa tihiin.
Isma hayno.
Wallahi waa saysi.
Isma hayno.
Caankaad rabtaa inaad soo dhistid ood soo dhistid.
Isma hayno. Isma hayno.
Sharma Boy, caanka iyo Sharma Boy isku meeqaa ma istaagi karaana?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka dhalinyarta in adeerkay, wallaahi oo bilaahi inaan xabad intaas lagu qabin. Cadowgiisa u sarreeyo laandheera waaye, wuxuu ku doobinayo iyo wuxuu ku laandheereynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan weligay qof kaga soo hiilinayn, weligay dagaal uu galayna Sharma inaan qof kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaga soo
Hadda fiiri, hadda marka waay caanku isagaa share out raadinayo, Sharma Boy isku dhejinaya.
Aniga fiiri, aniga
Okay, dhexdhexaad, okay, dhexdhexaad baad ka tahay, sooma?
Fiiri, Ami Cabdo, dhegeyso. Haddii maanta aan arko fuma, wallaahi Sharmo 30 nin iskugu tegayso, si walba isku hayna, wallahi dagaalkaas waa soo galaa. Markuu dhamaado waxaan leenahay, ora halkaasna kala istaaji, adna halkaas istaag, sidan shal aan kala ahaano, bayna wa baynakum, dhexdhexaad aan kala ahaano, sidaa shal isku hayna aan isku hayno. Laakiin one man, man to man baasha ma tahay, iska dhici ilaan asagaa doondoonta caanko ragga caayaye oo mataqaan aflagaadeynaye, caanko iska dhici.
Okay. Jabra horta Anigu horta markuu caanku wacayay Sharma Boy waan ogaa arrintana, waan la socdaa.
Meesha ku gaartana caadi.
Sharma Boy markuu caanku la hadlayey ee uu wacay, ee uu callka ka wacay, ee uu Cadnaan nambarka Sharma Boy ka qaadsay, hadal wuxuu ka bilaabay waa caanka. Dee caanka meeqa caanaa jira? Jabra caana, waxa caana, caanku magac maaha. Yarkan caanka la yidhaahdo inaadeer magac ma wato, common name magac caanka. Dee meeqa caan baa jira? Waa ayo kee caana? Shabra caana, muxuu ahaayey, boqolaal kaloo caanaa jira. So marka war caanka yaa waa ayo buu yidhi, magac ma leedaha?
No. Xarash Uga hayay oo nin xarash uga hayay, wuxuu ku yidhi yaa la dhahaa caanka, caanka.
Mayo buu yidhi. Hadda xarashaa u hayo. Xarash ha u hayo.
Caankan intuu ka xanaaqay waa intuu ka xanaaqay heesii Ilkacasuu kusoo karbaashay.
Okay, adigu fiiri, qof markaad wacdid ood wax uga baahan tahay, ma waxaad dhahaysaa "Halow, waa Jabra, xaflad baan qabaaye, ma ii imaan kartaa?" Miyaad dhahaysaa?
No, Hilars ku salaamaya cousin. No, aniga xalfad ma qabsanaya oo kusoo wacaya, "Walaal macaan, ii waran, ma fiican tahay, xaaladda ka waran?" Nin waa magaalada imaada kuma haayo. Fiiri, qofka haddaa is haysaan oo shalay wax tiraahday, dee inaad xalfada qabaayo mii imaanaysa? Bullshit, waa wax carruurta ku dhaqmo.
Dee saas weeye isu yiri.
War Goormaa isku nimaanaa? Fiiri.
Qaabku u hadlay waa qaabka.
War goormaa isku nimaanaa? War goormaa isku nimaanaa wada qadeynaa? Nacala aabaha ku yaal, wax shalay ilow. Markaa isku nimaana aan wada qadeyna, nolosha ku qabana, waxaa leeyahay xalfadeeda kaa weyn eyo iyagoo dhalay.
Exactly, qaabka loo hadlo waa qaabkaa wey.
Dee waa sidaa.
Dhegeyso, ninkan hadal wuxuu ka bilaabay, "Halow Sharma Boyow, xafladayda imow" buu hadal ka bilaabay. Xafladaada anigu markaan imaanayo ma lacag baad isiinaysaa? Miyaad ihaayar garaysaa? Anu fanaan baan ahay oo xafladaha markaan tago tobanaan kun oo doolar baan ka sameeya. Inaadan marka ninkan dhalinyarada ah ee caanka la yidhaahdo hadal lama yaqaano, af Soomaalina ma garanayo, oo runtaa fiican nin hadli kara ma aha. Waa iska nin dhalinyaraayo, wiil yaroo da'yara. Dee caanka iyo Sharma Boy iskuma aadaan. Mar walba Sharma Boy 10 daqiiqa kuma qaadanayso, afku wallaahi u dhiganaya.
Dee asaga Asaga dadaasada.
Beentayba.
Fiiri, fiiri, laf kaawan way ku jibisaa haddaadan waxaada qodobaysan karin oo nin wax qodobaysan kara ahayn. Aniga maanta fiiriya, soo TikToker mihi, wallaahi oo bilaahi oo talla, hadduu fanaan hees igu soo karbaasho, anytime studio geli karaa, anytime waa xaroon karaa. I have voice, waa xaroon karaa. Hadday cay noqoto waa iska dhicin karaa, hadday noqoto saaxiibtinimo waa la saaxiibi karaa. Aniga dhan walba waa ka dhisanaa. Aniga hal dhan ee dhaxan iga soo gelayso caawo, hal dhan ee dhaxan iga soo gelayso, wallaahi oo bilahi mono ku salaamaya, hal dhan aa dhaxan ka dareema ma jirto, wallaahi oo bilahi oo tallahi. Hadday noqoto Soomaha karbaash Soomahan, anytime waa xaroonaya. Aniga studio 9 maalin baan ku jiray, 9 maalin aan ku jiray, waa xaroonaya. Aniga qofkaas wax allaala wax tabarteeda waa soo sii daynaya. Funky MGM bilaa ugu qaata Soomaali Maxamedey, wiil Soomaaliyeed ahay, haye wad.
Marka nin anigu waxaan dhihi lahaa Dagaalka waxaa loo baahan yahay caalamku inuu haayargareeyo nin weyn oo maxay ahayday Sharma Boy ka celin karaa iyo nin aftahanah oo maxay ahayday wixii mataqaanaayey hadallaa ka jawaabi karaa.
Milgo.
Caanku horta fanaan maaho, laba erey iskuma toosin karo oo sugaana oo studio nin geli karo oo maanta heesa soo qaadi karaa raaba maaha. Caanku ma aha nin hadli karo oo maanta aftahan oo eraya dhihi kara oo Afmiishaara maaha.
Milgo. Sax.
Waaye, muxuu ku dagaalamayaa marka? Bal waaye.
Wuxuu ku Wuxuu ku dagaalamayaa xiniyuhu shala ku bareeray, xiniyuhu shala nin ana caanka nin rag inaan ka dhigaa rabaa niyo.
Muxuu ku dagaalamaya?
Sababta ana caanka caawa u karbaasha ma taqaanaan? Aniga wallaahi oo billahi tala sharaf iskuma fiicinin. Caanka sababta u karbaasha waxay tahay nin rag inuu noqdo, dadka iska dhiciya rabaa niyo. Wallaahi alcadiim, waa saaxiibkay, nin rag inuu noqdo uu waxaan iska dhiciyo uu
Midda kale, adigu kaalay horta fiiri, adiga horta maxaa kaa khaldan? Fiiri, adiga horta maxaa kaa khaldan? Oo horta miyaad waalanta? Kaalay, adigu horta maalin walba maxaad u soo dhistaa wiil yar oo saqiiray oo TikToka ka baxay? Maxaad isugu soo dhistaa?
Haalaan dheere.
Berri ka maalin hadhowdii hadduu kugu soo jeesto
Haalaan dheere, haalaan dheere, wiil Soomaaliyeed waay, haalaan dheere ida.
Caanka hadda bal maxaad ka soo dhisaysaa? Caanku waa jisaar, berri aduu kugu soo kala qabanaya. Nin abaal leh ma aha caanku. Anigu waa aqaanaa caanka, aqoon baan u leeyahay. Bal waaye, shar awdka u samaynaysid hadda berri hadduu kugula challenge gareeyo aaladda TikToka uu yidhaahdo "Jabra anaa ka caansan," Yacni soo adigu afkaaga iskumadan barayn oo mindidii aad isku qali lahayd.
Niyahow, niyahow.
Gacantaada kuma soo.
Adiga horta Dhegeyso, aniga horta hore caanimo ciil uma qabo, magacana ciil uma qabo, magaca jabraan ka ahay, ma fahmaysaa? Oday iyo waayeel maanta qof walba aniga ixtiraam u ii hayaa, intaasaana iga badan aniga, ma fahmaysaa? Cunug yaroo TikTok joogo yidhahda aniga waa kaa caansanahay, wax benefit ama wax faa'iido igu jirta miya, Cabdi? Wallahi alcadiim ma jirto. Caawa soo caawa ma ahan. Fiiri, tusaalaan ku siinayaa. Aniga how many dad caan aho meeshaanu giftarra ahaayo, cabsi cabsi ahaayo oo laga cabsan jiray, aan intaas ku dhacna banaankaas ka maray. Aniga ma qadariyo waxaas. Aniga waxaan qadariyaa nin rag ma tahay, you are gentleman, wax ma iska dhicin kartaa, keligaa ma socon kartaa, qof hada ku dabagambanin, dagaal ma geli kartaa, ma bareeri kartaa, qof yuusan ku amrin, keligaa soco, maskaxdaada ka dul, laandheera noqo. Kaasa laandheer u garanaya ani. Laakiin kan hala dheelin, kan la dheel, qolka ha soo furin, kan soo furo, ha lagu amro, shaqay saan samay. No, no, aniga aaladan maalinka ugu talagalay inaan ka baxo, maalinkaasa ka baxaya garad. I swear to God, meeshaan sida 30 sano oo nooga noolaan lahaa waxay ugu qoran tahay buugan yar aan wato, mataqanaa? Buugan yar aan wato, buugan yar aan wato ugu qoran tahay 30 sano qaabkii looga noolaan lahaa. Caawa
Nin Saleebaana oo in adeerkiisa caanka share outkii firi caanka.
caawa Ani adi 1 milyan garad haddaan laandheero tahay aan
Waa gelaynaa challenge-ge, waa gelaynaa. Qol dhexdhexaadayna geeye. Caanka in adeerkii Ruma oo nin habeer gidir ah oo Saleebaana baa diiday inuu share out u sameeyo. Inuu adiga kugu yimaado, kugu yidhaahdo, "Jabrow, share out ii samee, qol weyn baad haysataa, dad badan baa kugu xidhan, yacni dadka waxaad iska dhigtaa in aniga iyo Sharma Boy." War ninka iyo Sharma Boy ismaba hayaanba. Sharma Boy hadduuba caanka challenge garaynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi wax jiraba maaha.
Okay, arrinkaas kule ana caawa waa ka hadalnay, waa qaaya dhignay, halkaasaa dhignay arrinkaas. Labada nin berri wixii result oo jawaab ayaga kasoo bixi doonta. Waxaan usoo noqonaya arrinka.
Hadduu ilaa caawa soo jawaabi waayo, ka war?
Hadduu ilaa caawa soo jawaaba, habeenta macaanka miisku ii saaray intaan jarjaraan ka tegayaa.
Waa arkaynaa. Ninkaas nin jawaabaya ma aha, mana soo jawaabayo.
Si toos.
Aniga iga qortaa, habeen dambe, berri, habeen dambe qolkaaga aynu imaanaynaa. Waxaan arkaynaa bal inuu caanku soo jawaabo, uu page-kiisa wax soo dhigo iyo in kale. Hadduu wax soo dhigo, waa nin ragoo tabartiisu meeshay dhigtaba dagaalami kara. Laakiin hadduu soo dhigi waayo, dee fulay buu noqonayaa. Marka iska badaaba foostadan aad riixaysid. Hadda kahor markaad Sharma Boys qabateen, markiiba 200 oo video waad ku soo tuurto, dagaalka horaad ka gashay. Marka waxaa la rabaa nin dhiiran oo dagaalka hore ka geli karaa la rabaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tala, hal muuqaal xataa aan usoo dhigin aana ku cayin, wallahi alcadiim. Asana ima cayin, anna ma cayin, waa kala aamusnay, halkaasaa kala marna. Waa laandheer ninkaas, waxbana uma qabo. Kasoo gudub. Waxaan joogaa Jabuuti, waxaan salaamaya, halkaan ka salaamayaa.
CK maxaad ka leedahay? CK, CK.
Ha ii dambeeya, sug. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jabuuti ee dowladeeda aan dariska nahay ee walaaladeen Jabuuti. Aniga waxaan u arkaa inay tahay dalkayga labaad, weliba dalkayga hooyo. Aad baan ugu faraxsanaa caawa inaan joogo. Sida quruxda badan aan mataqaanaa noo soo dhaweysteen madaxda, hadday ahaato mataqaanaa dee martisoorka quruxda badnaa, aad idinkaga mahad celinayaa. Waxaad Nasab aad tihiin, maqsiyaa idin leeyahay.
Merci, merci, bonjour.
Insha Allah idinkan waa wada joognaa halkan, waan wada qaraxaysan doonaa, 5 days aa haysanaa, waqti badan wada qaadan doonaa. Waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa the one and only madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geele. Respect my president ee marwadiisa, halkan idinka salaamaya. Sida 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 mi Cabdi, sida si Cabdi mi Cabdi, sida sida.
Shaqo badan baa idin sugaya. Ninkii CK ahaa oo waxaan arkay buudkeedii kula tuntay oo baabaha idinka dhigay. Kilibkiisii ma dhegeysatay falanqadiisi?
Wallahi waqtiga uga jawaabo, insha Allah mataq inaa barbaarin noqonaysa waqtigeeda mid ka mid ah. Niyo Rayna.
Wuxuu idinku eedeeyey, anaa idiin fasiray, wuxuu idinku eedeeyey dhalinyaro qabyaaladiistayaala oo qabiil ka sheekeeya oo qabiil gofeeya oo maxay ahayday aan laga casumi karin, waddan kale laga martiqaadi karin, mudan in maamul goboleedyada ay tagtagaan oo sawirra ku galaan oo video ka duubaan. Bal waaye, CK geeman buu ciyaaraa, TikTok guri nala joogaa.
Isaga qudhiisa qabiil maandhaweed ka sheekeynayay, xaguu isaga dhigayaa nin mataqaanaaye saliima?
Niyow, wax ka qaldan waxaan iska dhacay caawo dhan. Niyahow, niyahow, waxba kala dhig niyow, ayaan kusoo wicin balma heli kara ka dhig. Haaf MJ cabdi qurux badan oo ku salaamayaa haddaba naan only.
Commentiguna yaysan nin go'aan la tahay, commentiguna yuusan ku jihayn, commentiyadu yaysan ku jihayn ka dhacay. Waxaa niyow nin weyn baa tahay, ku soco.
Horta hore niyahow, ninkaas shakhsiyan dee dhalinyaro badan uu arkayay dee markii Mursal laga saaro inta kale mataqaanaa uu target garaynayay. Waxaan u malaynayaa qudhiisa in la wicino oo youtuberada aada loo iloobay, maadaama halkan Facebookada TikTokara socdeen. Marka my brother, waxaan ku dhahayaa xilliga youtuberada iska sug, insha Allah, laakiin intaas ay ku dhaafi maayo la janaataa kolle. Aniga wax kale ku dhihi maayo. Guuleysa, brother.